Ururinayo Ciise xeebta ku dhashay maaha. Ciise xeebta ku dhashay ma badno, wax badan maaha. Waa Ciisihii Jabuuti joogay iyo Ciisihii xeebta ku dhashay ee waxa weye abtinimadaha way iskugu jiraan, iyo kuwa Etoobiya, saddexdaba way isku jiraan.
Inoo garaaca shaashadda insha Allah.
Ha isku jiraan, ha isku jiraane, saddexduba way isku jiraan. Ciidankii Jabuuti oo baaba dharka laga bedelayba, qaar waxaa jira ciidanka Jabuuti oo dharka laga bedelay. Hubku waa diray, waa hubkii Jabuuti, waa hubkii casriga ahaa. Okay, gaashaanbuur see ku noqon karnaa oo wada socon karnaa?
War gaashaanbuurta waxa iska daa waa muhiim Macna ma sameynayso.
See ku wada socon karnaa? Waa su-aal la isweydiinta mudan.
Ismaaciil muxuu rabaa baan ku idhi, hadalka waxa weeye nuxurkiisa la dhigaa waa laga haraa.
Ismaaciil wuxuu rabaa dee waxa weeye tolkayba meesha degan, tolkayna waxa weeye anaga wuxuu isagu rabaa meesha anagaa le isagu aaminsan yihiin, waxay isku habeenayaan iyagu doobasadaaba garbusina waana la degaa, labadaas bay leeyihiin.
Aad baa umahadsan.
Laakiin ma aaminsano in waxa iyagu wax la degaan.
Good, aad baa umahadsan tahay Jamaal. Waxaan siinaynaa haddaba tiini baan ku laaban doonaa insha Allah. Meeshan Ceerigaabo maxaa ka karkaraya? Soo dhow insha Allah CMM.
Xasan miyaa qaadanaysa? Xasan C.
Siyo Xasan dabcan.
Warhahaye, wareedha waan salaamay niyahow. Waxaan u malaynayaa su-aalo badan oo dadka weydiinaysay, dadka qaar inay ka leeleexanayeen, qaarna si dadban bay uga jawaabayeen. Horta tan Ceerigaabo waan ku dambeynayaa, laakiin bal taasaan yara taataabanayaa ujeedada Ismaaciil iyo xaaladaha iyo amuurahan isbedelay. Niyahow, taas haddaan aan yaro taataabto, niyow, dagaalka Somaliland iyo maaragtay Ismaaciil. Horta Somalilandta lagu sheegayay Ismaaciil bay ahayd iyo Jabuuti wixii meesha ku hayay sida xaqiiqada ah. 30 iyo dhowrkaas sano waxa Jabuuti ka dhacayay oo Somaliland iyo Soomaaliya la wada hadal siinaya iyo diririgta ka yeeraysay, horta ninkii memerka u ahaa buu ahaa leadershipka Ismaaciil oo meeshan kala wadayba 33daas sano, ama mashruuc ha ku cuno oo dee mashruuc asaga ha ahaato ama dana gaar oo asaga uu ka lahaa ha ahaatee, meeshan Somaliland tan iyo qadiyadan
Macnaha isagaa nooleyn jiray oo gacanta ku hayay, soo ma?
Haa, as-aaskiisiiba wixii meeshan 33daas sano ku hayay oo madaxweynihii Soomaaliya oo yimaadaba dhahayay wadahadal lala furo oo waa kan oo dirig halkaa ordayay, horta asaguu ahaa kow, asagay ka bilaabanayeen kuna dhammaanayeen.
Aad iyo aad.
Yow, taasi waqti dheer bay soo qaadatay. Siyaasadihii waa isbedeleen. Muuse meesha markuu yimi intii hore way soo wada shaqeeyeen oo isaga iyo waa aragnay dhowr jeer Xasan iyo asaga iyo Muuse iyo Jabuuti ku kulmaya oo halkaasi dee iska amuurahoodii iyo siyaasadahoodii unbay iska ahayd. Laakiin maalintii dhaqdhaqaaqa uu bilowday Etoobiya oo Muuse halkaa intay warqado iyo wax kala saxeexdeen uu Xasan Sheekh iyo Ismaaciil uu cidlo kaga dhaqaaqay, diyaaradda keligii raacay, jin baa u gacan haadiyey. Horta maalintaasi horta Somaliland laftigeedu ay isbiraysay. Maalintii uu halkaa ka degay uu Addis Ababa heshiiskaas soo galay Ismaaciil, maalintaasaa horta dhiigkarkii ugu badnaa horta uu ku dhacay. Dagaalka Somalilandna maalintaas buu u bilowday iyo dhaqdhaqaaqa inuu maaragtay kasoo horjeedsado. Intii kaloo dhan waxbaa laysla waday, waxbaa laysla cuni jiray, xulufaa la ahaa. Bangiyada ugu badan ee Muuse wax dhigto halkaasay ku yaaleen, ama sharciyada ugu badan ee Somaliland ee madaxdeedu ku duusho halkaasaa horta meesha laga soo fangarayn jiray. Maba xumo oo dagaalkii horta halkaas marka dagaalku halkaas
Waa kuu soo noqon ugaasoya, waa kuu soo noqon ugaasoya.
Aad iyo aad, haye.
Sidaa awgeed Ismaaciil saas ugu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Maxaa dantaada ah?" 120-ka milyan ee Etoobiya baa u muuqatay oo dekeda halkaa ka heshay. 120-kaasina dee adduunyadu 120-ka milyan bay wax ka iibsanaysaa. Marka la yiraahdo Jabuuti iyo Itoobiyana, dee waynu aragnaa populationka 120-ka milyan bay adduunyadu raacaysaa. Dee Jabuuti dadka ku nool waynu aragnaa, dad yar weeye. Waxay noqonaysaa inay Etoobiya ka guurto dekedaha ay ka ganacsan jirtay ee Jabuuti. Adduunyadan kale hadday China tahay iyo hadday bilaayadan kale iswata Imaaraad iyo waxaan isdaba yaacaya hadday yihiinna, dee 120-ka milyan bay wax ka gadanayaan oo ganacsi la furayaan oo dhaqaale u badan oo maaragtay population badan leh oo wax iibsigu halkaas u aadaya. Taas isagoo ka duulaya, Ismaaciil wuxuu doorbiday inuu halkaas intay taasi dhici lahayd inuu Somaliland uu ka takhaluso wax la yidhaahdaba.
Oo gebigeedaba balaas uu saaro, maadaama isagu markii hore uu naaxin jiray oo hawlihiisii iyo danihii uu ku watay ay maaragtay bannaanka soo istaageen oo wax dana aysan ugu jirin in halkaa populationka ay ka aadaan dadka oo 120-ka milyan ay dekeda halkaa ka helaan. Isagoo taa ka duulaya wuxuu soo istaaray Awdal State oo uu doonayo inuu halkaa karbaash kaga sameeyo oo halkaa uu maamul ka soo dhiso, uu yidhaahdo Ciise iyo halkaas dee maaragtay nimanaan tolnahay oo isku reernahay baa halkaa degani, tuuba halkaa uga tuuro maamul Awdal la yidhaahdo, boorka ka jaf, adigu samee awoodda ugu badan ama ciidamada ugu badan halkaa gee, adigu gacan ku rimis wax la yidhaahdo oo Jabuuti ka duula oo saldhig u noqda halkaa ka samee oo maamul halkaa ka shidaal qaata, asagoo danihiisa ku ilaashanaya in halkaa dekedaha Lughaye iyo Saylac iyo halkaa ka waardiyeynaya si aysan Etoobiya wax uga helin. Haddii xataa halkaa wax laga helayo maamulkaasi uu dee si sharciyada asagoo dee dilaal ka ah isagiyo kaas Soomaaliya isugu soo gabanayaan, ay wuxuuda halkaa dilaalnimadooda ku kala goostaan, iskagana ilaaliyo si aysan deked madax bannaan halkaa Etoobiya uga helin, inuu maamulkaa miisaanka saaro oo uu noqdo maamul halkaa ka duulaba oo saldhig u noqdaba oo wuxuu asaga uu kala bedelo ay noqoto siyaasad iyo galaangal dheer uu ku yeesho. Horta taasaa arrintaasaa jirta. Tan Firdhiye iyo halkan laftigeeda dee cadowgaaga waa cadowgiisa baa la yidhi oo iyada laftigeeda karbaash buu uga dhigayaayo ku xumayn Muuse uu ku xumaynayo inuu reer SSC u yeero oo yiraahdo bal madaxafka siyaasadda soo fariisto, oo maadaama buuqa hore oo siyaasadeed uu jiray oo dee lalahaa maaragtay shaashadaha caalamka ama ay haysteen Jabuuti baa dagaalka qayb ka ahayd, saxaamad noocaasana wuu daminayay oo waxbuu dadka tusayay oo sawir halkaasuu muujinayay. Marka niyow taasaan uga gudbaya. Arrimaha meesha ka dhacaya oo dhan taasay ku lug leeyihiin. Dee qofkii wax fahmi karana wuu arkaayo, dee wuu daalacan karaa, qofkii si kale isagoo u fasirayana waa aragtidiisa. Taasaan kaga gudbayaa, laakiin muhiimiyadda ugu weyni waa taa un hadda anigu aan sheegay, waa sida aragtida aanu qabo weeye fiyow. Tan Ceerigaabo haddaan usoo laabto, niyow Ceerigaabo waxbaa ka soo socda. Ceerigaabo way guuxaysaa labadan bilood ee u dambeysa, waa dheri dab saaran weeye. Ceerigaabo way karkaraysaa, laakiin xilli aan fogeyn dee dherigaasi dabka uu ka degayaa, wayna bislaan doontaa, wayna dhanun bay u dhacaysaayo meeshaasi meel la wada joogi doono uma eka. Waxay ku soo aruuri doontaa aakhirka in halkaa statekaas maamulka SSC uu tago oo sida saxda ah oo aragtida caadiga ah ama dadka reer SSC ay ku haminayaan ah. Laakiin waxaa hadda lasii hurinayaa qaabkii waxani ay u dhici lahaayeen ayaa la rabaa in laga sii shaqeeyo dhowrkan bilood ee soo socda. Wixii ka dambeeyana halkaasi kolley gacanqaad mar waa ka dhacaya, waana laysku arkayaa, waana lagu kala calaf qaadayaa. Aakhirna waxay kusoo ekaan doontaa dee sidii hore ee howluhu usoo gabagaboobeen oo loogu kala baxay oo kale, deegaamadii ka horreeyey gacanta ee Somaliland ku haysay bay ayaduna kusoo dhammaanaysaa. Aad baan idiin salaamayaa. Topigiina hore ugu socda. Haddaba reer Awdal dee kolley waa aragnaa kolley meesha maamul baa kasoo guuxayey. War bal maamulkiina dhinaca qabsada oo bal idinku duuliyo oo maaragtay waxa weeye madaxfadiyada siyaasadda iyo arrimaha jira laftigeeda inaad kor usoo qaadaan oo wax iftiimisaan, bal taasaan idinkana idinku boorinayaa. Aad baan u salaamantihi.
Aad baa madsanta qaado CM.
Ugaas, horta dee intii waa soo dhildhilseen oo meel wanaagsan bas nin horta intaa Ceerigaabo hadalla waa la isdhaafsanaya hawada, laakiin ugaas waxaa jirta, anigu kolley intaan ogahay dadka deegaanka reer Ceerigaabo way wada hadleen. Waxay ku wada hadleen inaan iyagu waxba isku haysan, iyagoo isku duuban cidda dhibta ku haysa ay tahay systemka rejiimka ah ee sii baaba'aya. Si cad waxaa u sheegay nin suldaana oo Habar Yoonisa oo reer Ceergaaba ah. Wuxuu yidhi annaga dhibta cidda nagu haysaa waa maamulkaas wey, waxaanu iska ilaalinano waa maamulkaas, ma seexanno ilaa ay 2:30 habeennimo gaadho oo aanu maamulkaa meel ku ogaano inay seexdeen, waanu ka cararna inay dhibna geliyaan deegaanka annagana sababta ay nooga
Oo marka ma waxay rabaan inay ka aqli badiyaan sidaa bariga oo kale nimankaa Habar Jeclo?
Haa, waayo dee macquul ugaasu ma noqon karto. Annagu ka reer SSC Khaatumo ahaan Ma ku soconno deegaanka ninkaas, laakiin Ilaahay baa na wada dejiyey oo dee gurigayga qof ugama maqnaan karo. Annagu laba ummadood ma noqon karno, dee hal dhinac unbaa noqonanaa. Maadaama aanu hal dhinac noqonanana, dee systemka Somaliland waanu kala dhammaano, waxba isugu sikaya jirayaan. Marka dee dhulka iyaga deegaankii aanu wada deganay waxaa ka sababa inaanu maamulka qaybteeda geysano, iyaguna ay qaybtooda dee haystaan. Taas nin waliba dee nina kama daahanaa oo wax dee hadda aan isku haynaa maba jirto, waanu ku dagaalano. Iyaguna hadday xitaa dagaalami lahay, waxay u dagaalamaan dee ma jirto ka maqanay. Dadka hadda jooga, ciidanka hadda jooga Ceerigaabo oo annaga weeye, maaha qabiilahaan Isaaq maaha, dad reer SSC ah, laakiin systemkaa weli lasii shaqaysta. Marka annagu arrimaha aanu kor ugu hayno arrintaa waxaa weeye inaanu ka warsugno dadka deegaanka iyagii systemkoodu sidii ay macnihii u kala bixi lahaayeen.
Qaali haya, dee nimanka meesha dega soo maaha Garxajis oo Habar Yoonis?
Ha, iyo midmid Habar Jeclaa.
Dee Habar Yoonistu way fahansan tahay oo waxa weeye Ma inta badan ha.
Way ogyihiin. Dadka kulli soo hanjabaya Hargeysay joogaan. Ma jiro qof aan Hargeysuu kasoo dhaqdhaqalaa ka hanjabayey, mid kale ina meecaad lahaa xildhibaan Hargeysuu ka hanjabayey. Labadabana odaygaa suldaanka jawaabtooda wuu siiyey. Caaro adigu deegaanka maba tiid buu ku yidhi, intii wax badkaraash ku lahaa ileg buu ku yidhi. Ka xildhibaan kale wuxuu ku yidhi, xildhibaan Hargeysaha kasoo qala kaalay oo natu sababta loo dagaalamayo, adna waxbaa lagu dagaalamaya.
Aad iyo aad.
Caare marka, Caare markaynu soo qaadano, Caare waa nin fulaya weeye. Caare waxaa la dhahaa magaciisa caadiga Hadbalaale Axmed baa la dhahaa. Ninkan annagaa god ku gubnay, 300 oo nin buu keligii ka hadhay, waanu god ku gubnay, caan caan dhalay weeye. Dhinacna kuma adkaysa. Shalayna waa tii uu maganta qarda noogu ahay, annagana magansanayay. Maantana wax badan ma kordhinaya. Xoogaagii shalay dhiigga tolkii laga siistay iyo hubkii yaraa ay reerkooda u dhiibtay baa ka soo dhammaatay. Wuxuu leeyahay Muuse waxaa ku dhimanaya wax dhaqdhaqaaji. Waa intaa wey qorshiisu. Marka arrinta Ceerigaabo liyahu waa arrin isku dhammaatay weeye. Waqti dhowna go'aan baa ka soo bixi doona insha Allah, ama nabad ha lagu tago ama colaad ha lagu tagee. Intaan
May, ma dhacayso. Aniga siday ila tahay ma dhacayso, waayo nimanka kani way ka aqli badan yihiin nimanka kale ee qarka iska tuura ee Habar Jeclo. Niman aqli badan maaha, laakiin nimanka kale waxa weeye aqli baan ku tuhmayaa iyo garasho. Marka ma samaynayaan deegaan aanay lahayn, xabad ka ridi maayaan. Iga qor kelmadda aniga.
Gurigaaga haddii Ilaahay deris laga dhigo, adna aqalka le, adna aqalka le, sabab albaabkaaga isu taagaa ma jirta ku yidhahda ma soo gelis. Macquul dee ma noqon karta. Ilaahay baa ina wada dejiyey. Haddii adiga aragayga ku dhibayo guurtay, adaa guurayay. Hortaasi waa taas. Waqti dhow oo aan fogeyn insha Allah meeshaan wararkeega wuu soo gebagaboobaya, wuu dhammaanaya. Arrintan kale ee Awdal waasow, anigu waxaan ku talin lahaa gabay baa waxaa ku jirtay laba bahal biriir oo haddii ay ka
War tani way tala dhaaftay. Tani madaxa yar bay kicisaa moogta. Bismillaahi raxmaan Bilaa ka ingile meesha haa.
Maya, gabay baa ogaasow waxaa ku jirtay Gabay baa waxaa ku jirtay laba bahal biriir oo hadday kaa isugu baaqdo, hadba kii bahlimo kuu xigaa laysu buriyaa. Anigu waxaan qabaa jabhaddaa inaad wax la qaybsataan, systemkaa wax la qaybsataan, aydaan ka hor imaan oo rajiimka rajiimku dhalay horta aad isdhaafisaan. Sababta ani waxaan qabaa idinka iyo Ciise Ilaahay baa idin wada dejiyey, wixii aad wada leedihiin waad wada.